سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه، بالتحدي لا سواه.
Silsiladan ajruumiga ah inta aynaan bilaabin
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء.
waxaan jeclaysan lahay, waxaa la yidhaahdaa qofka wax
حرر النفس ولا تحيا هباء، يا ربيعا أنت والعطر الرداء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء. خذ قرارا وانطلق لا تنتظر، ليس كل الناس أهل للعلاء، ليس كل الناس أهل للعلاء.
Anta marka lagu yidhaha ta'da ayaa xarfu khitaab oo damiirku antu ayuu Haddaba an hadday ismi tahay waa qad. Haddii ay xaraf tahay ereyga an afar ayaa loo.
كن سعيدا، كن فريدا، عش بفخر في الحياة، لا تبالي فالمعالي بالتحدي لا سواه. كن سعيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فصل في فعل الماضي. Cashirkeenna 45aad ee kitaabka Ruuxul Icraabka waxaan ka bilaabanaynaa bogga 209. Faslun fii ficli lmaadi, ficilkii maadi ayaynu halkan ku sharxaynaa. Shalay toole lix jeer baynu ficilada soo qaybqaybinay. Qaybta koobaad ama qaybta ugu horeysa lixdaa jeer, qaybta koobaad oon kaga warbixinaynay ficilada maadiga iyo mudaarica iyo amarka, qaybtii koobaad baan sharaxeega dib u soo celinay. Maadigii iyo mudaaricii iyo amarkii ayaynu dib u soo celinay. Ficilka maadi waxaan doonaynaa inaan tacriifinno, axkaamtiisana aan sheegno. Waa tacriifkii iyo axkaamtii. Ficilka amarna sidaasoo kale, ficilka mudaaricna sidaasoo kale. Tacriifuhu, amarka maadiga tacriifkiisu, huwa maadigu maa dalla waa ka ku tusiya calaa zamanin, zaman ayuu ku tusiyaa, zamanka oo madaa tegey oo wanqadaa go'ay wadcan asal ahaan. Ficilka maadi waxaa loo yaqaanaa maa dalla calaa zamanin madaa wanqadaa wadcan. Maa dalla waa ka ku tusiya calaa zamanin, zaman, zaman buu ku tusinayaa, zamanka oo madaa tegey, zaman jooga iyo ku soo socda toona kuma tuso, oo haddana wanqadaa dhammaaday wadcan asal ahaan. Maadiga tacriifkiisu waa intaa. Fa qowlii, qowlkayga, fii tacriifi almaadi, maadiga tacriifkiisa aan idhi, maa huwa maa dalla, maadaa ma haysa halkaa ku jirta, jinsun waa jinsi, yashmalu wuxuu koobsanayaa almuhmalaka la ihmaaliyey iyo wakayrahu kayrkii. Waa jinsi oo asalkiisu waa shumuul, waxbuu ayuu soo gelinayaa. Muhmal iyo kayrkiiba maagaa way wada yeelanayaan. Wa qowlii, qowlkayga aan idhi dalla calaa zamanin, aan idhi dalla calaa zamanin, qowlka aan idhi faslun waa fasal, yukhriju wuxuu inaga saarayaa almuhmala ka muhmalka ee la ihmaaliyey iyo walxuruufa xuruufta iyo wal asmaa'a asmaada ayuu inaga saarayaa. Xuruufta zaman lama socdo, asmaadana zaman lama socdo. Wa qowlii, qowlkayga aan idhi madaa wanqadaa, qowlka a madaa wanqadaa, madaa wanqadaa, faslun waa fasal haanin labaad, yukhriju wuxuu inaga saarayaa alficla almudaarica, ficilka mudaaric, idaa kaana markuu yahay macnaahu macnihiisu xaalan wax markaa taagan, ow mustaqbalan ama wax mustaqbal oo soo socda markuu yahay. Wa ficlalamri iyo ficlulamarkiiba, ficlulamarkiina wuu inaga saarayaa. Wa qowlii, qowlkayga wadcan aan idhi Faslun waa fasal haalithun saddexaad oo yukhriju saaraya alficla almudaarica, ficilka mudaaric, idaa kaana markuu yahay zamanuhu zamankiisu maadiyan, maadi markuu yahay, zamanku markuu maadi yahay. Waa mithlu qowlihim, qowlkooga oo kale, lam ajlis maanan fadhiisan ay yidhaahdeen, lam ajlis ma fadhiisan. Wa yudkhilu aydan wuxuu soo gelinayaa aljaamida, jaamidkii ayuu soo gelin, alladii jaamidka oo tajarada ka qaawismay cani zamani, zaman ka qaawismay. Jaamidka, ficilka jaamidka la yidhahan shalay dhiganaynay, markuu bilaa zaman yahay sida nicmo iyo bi'sa wuu soo gelayaa oo wadcantuu soo gelayaa idaa kaana maadiyan, markuu maadi yahay. Fa innahu jaamidku fil asli, asal ahaantiisa hore, xaamilun wuxuu sitay lizamanin, zaman buu sitay madaa tegey. Laakinahu ha ahaadee isagu lamaa ashbaha markuu shabahay alxarfa, xarafka markuu shabahay, tajarada wuxuu ka qaawismay cani zamani, zamankiibuu ka qaawismay. Xaraf markuu shabahay ayuu zamankii ka qaawismay oo wuxuu noqday mutajarid can zaman. Intaasi waa tacriifkii iyo tusaalayaashiisi. Oo ilain ficilka jaamidkii xaraf buu shabahaa. Nacam, ficilka jaamidkiihi sababtuu jaamid u noqdayba xaraf shabihidda weeyi. Markaasuu zamankii ka qaawismo, zamankii baa laga saaray meesha. Axkaamuhu waa axkaamtii hadda ficilkaasi uu lahaa. Axkaamuhu, axkaamtii uu ficilkaasi lahaa baynu halkan ku arkaynaa. Bayana waxay caddeeyeen culamaau luqati, culimada luqadu waxay caddeeyeen qaadibatan gebi ahaantood ana alficla, ficilka almaadiya ee maadiga ihi, mabniyun inuu la bineeyo daa'iman si joogto ah. Ficilka maadiga ihi waa mebni. Wa annahu isagu yanqasimu wuxuu u qaybsami biictibaari lbinaa'i, xagga binaha marka la eego, ilaa halaathati aqsaamin, saddex qaybood ayuu u qaybsami. Mebniyin mid lagu binaynayo cala alfatxi, fatxo, iyo wa mebniyin mid kaloo lagu binaynayo cala sukuuni, sukuun, iyo wa mebniyin mid lagu binaynayo cala dami, damo. Wa ilayka waxaad qaadataa bayaanaha, caddayntiina qaado. Ficilka maadi inuu mebni yahay culimmadu way caddeeyeen, mebni inuu yahay waxa lagu binaynayo, laakiin mutafaq maahe, waa mukhtalafo. Qolo fatxuunbaa lagu bineeyaabay yidhaahdeen, qolona saddex baa loo qaybinayaabay yidhaahdeen. Ficilka maadi haddii damiiru rafca almutaxarik uu la xidhiidhsado, sukuun baa lagu bineeyaa. Daraba ama jelasa haddaad tidhaa anaa fadhiistay, siinka waa in la reebaa oo maxaan odhan? Jalastu ama darabtu. Haddaan ficilka maadi waawuljamaaca ku daro, jelasadii haddaan waawuljamaaca ku daro, waxaa lagu binaynayaa damo oo maxaan odhan? Jalasuu ama qaaluu. Haddii waawuljamaaca iyo damiir rafca almutaxarik toona iyo naadii adaala cala alfaaciliin la odhan jiray toona haddaan lagu darinna, fatxa lagu binayn jalase markuu yahay jalasa. Saddexdaasaa lagu bineeyaa. Shanna wuu inoo noqon karaa ficilka maadi. Ficilka maadi sidiisa shan qaybood ayuu inoo noqon karaa, oo shanta qaybood xagga binaha marka la eegayo, waayo fatxo daahira ah lagu binayn sida jalasa, ama fatxo muqadara ah lagu binayni sida dacaa, haddana damo daahira ayaa lagu binayni sida qaaluu, ama damo muqadara ah baa lagu binayni sida dacow. Sukuun baa lagu binayn, isagu daahiruun buu noqdaa. Ji'tu iyo jalastu sukuunku waa daahiruun. Fatxada laba jeer bay noqoni daahiro, laba jeer bay fatxadu labay u qaybsami, fatxa daahira, fatxa muqadara. Damaduna sidoo kale labay u qaybsami, dama daahira iyo dama muqadara. Waxa inoo dhimanuun maxay? Sukuunka. Sukuunku isagu waa daahiruun, oo sukuunku sukuun daahira buu noqonayaa. Yubna waa la binayni alficlu lmaadi, ficilka maadi, cala sukuuni, sukuun baa lagu binayn.
Ida tasala bihi marka uu la xidhiidhsado damiiru rafcin, damiirka damiiru rafcaha la yidhaah, mutaxarikin oo mutaxarig oo xarakaysan, aw itasalat bihi amase ay la xidhiidhsato naa kelmadda naa ah adaalatu ee ku tusinaysa cala alfaaciliin, faaciliinta naada ku tusaysaa hadday la xidhiidhsatana waa sidoo kale. Wadaalika kaasi waa marka sukuunka eh filmawaadici waa meelaha ataaliyati soo socda, meelahan soo socda ayaynu eegaynaa. Ida tasalad markay la xidhiidhsato bilficli ficilka taaun ta madmuumatun la daminayo, ta damisan baa la xidhiidhsanaysaa, sida milu qawlika oo kale jelastu anaa fadhiistay. Jelastu markaan idhaa anaa fadhiistay, siinka jelas ku jira waxa loo reebay oo reebniin loogu bineeyey ta'dan la xidhiidhsatay darteed. Jelastu anigaa fadhiistay waa damiirkii la odhan jiray damiir rafca almutaxarigoo, ama nin ahaw ama gabadh ahaw, ta'daa godani ficilka ay la xidhiidhsato waa la reebaa uun hadduu maadi yahay, dee maadi un bayna gashaa. Daraba maxaad odhan? Darabtu. Jelase maxaad odhan? Jelastu. Hadduu ficilku alif ku dhammaan jiray sida qaalo oo kale, alifku hadduu kor u taagan yahay xarafka reebmayaa wow buu noqon oo dacaa dacawtu baad odhan. Hadduu alifku sida ya'da u qoran yahay xarafka reebmayaa ya buu noqon oo ataa ataytu baad odhan, ataytu ama dacawtu ama ataytu. Jalastu. Qaala shaaciru gabayaa ayaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi shaacirkii: sa'aluunii takuunu man qultu xurun inanii xurun fii diyaari alcabiidi. Sa'aluunii waxay i su'aaleen, takuunu man ayay i su'aaleen, takuunu man war yaad noqonaysaa, yaa tahay ayay i yidhaahdeen, yaa tahay. Gabayga dartiibaa takuunu man la yidhi, man takuunu bay ahayd. Sa'aluunii waxay i su'aaleen takuunu man war yaa tahay. Qultu waxaan ugu jawaabay xurun qof xor a baanahay, inanii anigu xurun qof xora baanahay oo fii diyaari alcabiidi addoommada la degan ama addoommada guryahoogii jooga, nin xor ah oo dad addoommo a la degan baanahay buu yidhi. Maxalu shaahidkeennu waa qultu. Ficilku qaala markuu yahay saddex xaraf oo ka labaad alif yahay, hadduu alifkaasi dee waa kii aan odhan jirnay ama waa wow ama waa ye-e, hadduu wow yahay alifka inta la jaro ayaa xarafkii horreeyey la godaa qultu. Hadduu ya yahayna alifka marka la jaro ka u horreeya ayaa la kasriyaa, baaca, bictu, bictu. Ida tasalad marka ay la xidhiidhsato bilficli ficilka marka ay la xidhiidhsato naa kelmadda naa ihi hadday markay ficilka la xidhiidhsato adaala ee ku tusinaysa cala alfaaciliin faaciliinta ku tusinaysa, mithlu qowlika qowlkaaga oo kaleba weeyi. Maxaad ku qowshay? Mithlu qowlika qowlkaaga oo kaleba weeyi. Waxaynu ku qowlaynaa ida tasalad marka ay la xidhiidhsato bilficli ficilka naa markay la xidhiidhsato adaala ee ku tusinaysa cala alfaaciliin ku tusinaysa, mithlu qowlika qowlkaaga oo kaleba weeyi. Jalasnaa aynu nidhi, jalasnaa waanu fadhiisannay. Jalase siinkii waa la reebay, ilayn ereyga naabaa la xidhiidhsadaye. Qaala shaaciru gabayaabaa gabay tiriyo, wuxuu yidhi shaacirkii ama ninkii gabayga tiriyey wuxuu yidhi: naxnu aladiina baayacuu muxammadan cala aljihaadi maa baqiina abadan. Naxnu annagu aladiina kuwii ayaanu nahay baayacuu baycada iyo heshiiska la galay muxameda nebi Maxamed heshiiska la galay, cala aljihaadi jihaadka kula galay, maa baqiinaa intaanu baaqi nahay abadan weligayo. Maxalu shaahidkeennu waa maa baqiinaa. Ereyga maa baqiinaa ayaa maxalu shaahid inoo ah, maa baqiinaa. Haddaba baqiinaa markaynu soo qaadanno baqiyo oo ya'da ah markaan soo qaadanno waa ficil maadi oo mabniyun cala sukuun ah, sababtuna waa itisaalka uu naadaasi ay la xidhiidhsatay ama ay la samaysay. Saddex, ida tasalad marka ay la xidhiidhsato Bilficli ficilka marka ay la xidhiidhsato, ida tasalad markay la xidhiidhsato bilficli ficilka taaunta, ta'da oo maftuuxatun la fadxinayo. Waa mithlu qowlika qowlkaaga oo kale, jalasta aad tidhi, jalasta waad fadhiisatay. Jalasta siinkaa hadda waxaa loo reebay ta'dana damiir rafca almutaxariga. Qaala shaaciru gabaya ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: faidaa mararta biqabrihi facqir bihi kuuma aljilaadi wa kula darfin saabixiin. Faidaa mararta markaad soo marto, faidaa mararta markaad soo marto, Muqiiro nin la odhan jiro aad dagaalyahan u ahaayoo dhintay weeye ayaa gabayga loo tirinaya. Faidaa mararta markaad soo marto biqabrihi qabrigiisa markaad soo marto, facqir boqnogo bihi bisababihi halkaa sababteeda kuumaljilaad geela irmaan ee aadka u caanaha badan kuriskooga bartaa ama kuriska waaweyn bartaa ku boqnogo buu yidhi. Kuumaljilaad waa kuum, ereyga kuumi waa jamcu kawmaa weeyi. Kuumaljilaad geela kuriska waaweyn ee caanaha badan bartaa ku gowraca buu yidhi. Wa kulla darfin faras kaste saabixin oo dabaashana bartaa ku gowrac buu yidhi. Faras kastoo dabaashana halkaa ku gowrac, ha dhaafine geela iyo fardahaba halkaa ku dulqal buu yidhi. Innaga maxalu shaahidkeennu macnaha beydku xambaarsan yahay ma aha, waa faidaa mararta. Mararta ra'daa reeban waa ficilkii maadixa wixii lagu binaynayo, waa mabniyun cala sukuun. Sababta loo reebayna waa ta'dan la xidhiidhsatay. Ida tasalad markay la xidhiidhsato bilficli ficilka taaunta markay la xidhiidhsato ta'da oo maksuuratun la kasrinayo, mithlu qowlika qowlkaaga oo kaleba weeyi aad ku qowshay jalasti waad fadhiisatay inanay. Jalasti siinkaa waxaa loo kasriyey ta'daa kasrisan ee la xidhiidhsatay. Qaala Imru'ulqays wuxuu yidhi, nin Imru'ulqays la odhan jiray: afaatimu mahlan bacda hada tadalluli fain kunti qad azmacti sarmii faajmilii. Afaatimu inanta Faatimaay, mahlan jooji bacda haadaa kan bedhkii atadallul ee tadallulka ah. Faatimo iga daa buu yidhi tadallulkan qayb ka mida. Fain kunti haddaad tahay qad asmacti tii go'aansatay sarmi inaad ani igoyso, fa ajmilii wanaaji oo si fiican iigo. Afaatimu mahlan bacda haada tadallul markaynu nidhaa, ereyga tadallulka ah waa sifo dhadigu ay leeyihiin, dumarka oon maaha, waa dhadigoo dhan baa lagu yaqaanaa bay yidhaahdeen. Sifada tadallulka la yidhah waxay doonayaan way diidaan. Innaguna waxaynu nidhaa Araweela kula talisay dumarka oo ku tidhi waxaa doonaysiin diida. Kolka waxa weeye wuxuu qofka dumarka waxay doonayaan ku odhan maayaan buu leeyahay, waan doonaynaa ee waan diidanoo arrinkaa ma ogolin bay ku odhanayaan, hadda waa kay doonayeen. Kolkaa wuxuu yidhi afaatimu Faatimaay mahlan iga daa bacda haada tadallul, tadallulkan qayb ka mida waxaan addoonay sidee diiday dusha iga leedahay iga daa buu yidhi. Fain kunti haddaad tahay Faadumay qad asmacti mid go'aansatay sarmi inaad aniga igoyso, fa ajmilii wanaajiyoo si fiican igo. Maxalu shaahidkeennu waa kunti. Kun nuunkaa waxaa loo reebay waa ficilka maadi oo ta'dana la xidhiidhsatay damiir rafca almutaxarik, asmactina waa lamiduun. Ida tasalad marka ay la xidhiidhsato bilficli ficilka tumaa markay la xidhiidhsato ereyga tumaa ihi waa mithlu qowlika qowlkaaga oo kale jalastumaa waad fadhiisateen ad tidhi. Qaala Cabdulghafaar, nin Cabdulghafaar la yidhaah ayaa isna gabay tiriyo wuxuu yidhi, Cabdulghafaar nin la yidhaah baa gabay tiriyo wuxuu yidhi: idaa ji'tuma tilka almacaalima faqra'a salaamii calaa tilka aruba waalmacaalimi. Idaa ji'tuma markaad timaadiin tilka halkaa almacaalima ee macaalimta ah, faqra'a akhriya salaamii salaantayda akhriya calaa tilka aruba meelaha taagga ah dushooda iyo walmacaalimi meelihii macaalimta ahaa ee astaamaha lahaa. Wuxuu yidhi markaad tegtiin buu yidhi idaa ji'tumaa tilka almacaalim faqra'a salaamii calaa tilka aruba walmacaalimi.
Maxalu shaahidku waa idaa ji'tumaa. Hamsaha waxaa loo reebay hamsuhu ficilku ku joogaaye, ficilka ayay tumaa la xidhiidhsatay, damiir rafca almutaxarik. Idaa tasalad markay la xidhiidhsato bilficli tum markay la xidhiidhsato, sida jalastum waad fadhiisateen oo kale, siinka waxaa loo reebay tumta. Wa minhu waxaa ka tirsan qowlu shaaciri, gabayaaga qowlkiisa: kadabtum wa beyt illaahi laa tunkixuunahaa banii shaam baqarnaaha tasuruu wataxlibuu. Kadabtum been baad sheegteen, wa beytillaahi ilaahay beytkiisaan ku dhaartaye been baad sheegteen, laa tunkixuunahaa u guurin maysiin inantaa banii shaaba qarnaaha, gabadhii shaaba qarnaahaa la odhan jiray wiilasheeda u guurin maysiin, tasuru iyadoo xoolaha gaaxinaysa oo wataxlibu haddana lisaysa, neefkay gaaxisaa si ay marka dambe dee u listo caanihiigu ay u bataan. Dadka sayladaha yimaada ee xoolaha irmaan iibinaya ayaa khayaanadaa lagu arki jiray. Neefka ay doonayaan inay sayladda keenaan, sayladdaa lagu lisaa. Marka la doonayo neefka in la kala iibsado, waxaa la odhanayaa hashaas ha la liso oo caanaheega halkaa ha lagu tijaabiyo, ha la shirabaa la odhan. Dee kuwa khaa'imiinta ihi way soo gaaxiyaan neefka, neefkii oon xalay la lisin oo xalay neefkii yaraa jaqi lahaa laga celiyey oo candhadu intaa ay la eg tahay oo neefkii candhadii dee ay qaadi kari ladahay hashii ayaa sayladda la keenaya. Markaas hala tijaabiyo. Kadabtum been baad sheegteen, wa beytillaahi ilaahay beytkiisa ayaan ku dhaartaye, laa tunkixuunahaa inantaa u guurin maysiin beni shaaba qarnaaha, gabadha shaaba qarnaahaa la yidhaha inamadeeda, tasuru iyadoo gaaxinaysa oo wataxlibu haddana lisaysa. Maxalu shaahidkeennu waa kadabtum, ba'daa waxaa loo reebay waa ficil maadiye, damiir rafca almutaxarik baa la xidhiidhsaday. Ida tasalad markay la xidhiidhsato bilficli ficilka tunna markay la xidhiidhsato, waa milu qawlika oo kale jelastunna waad fadhiisateen, siinkaasaa la reebay ilan tunna baa la xidhiidhsatee. Qaala tacaala alle ayaa yidhi: wain kuntunna haddii aad tihiin hablow turidna kuwa doonaya Allaaha ilaahay iyo wa rasuulahu rasuulkiisa wa daara alaakhirata iyo daarta aakharo, fa ina allaaha ilaahay acadda wuxuu u diyaargareeyey lilmuxsinaati hablaha muxsinaadkaa oo minkunna idinka idinka tirsan ajran cadiiman, ajri ballaadhan buu ilaahay u diyaargareeyey. Wain kuntunna baan doonayaa, kuntunna ereyga kun-a, kuntunna markaan idhaa ereyga kun-a, kun waxaa la doonayaa nuunkaasi wuu reeban yahay kun. Sababta uu nuunku u reeban yahayna waa tunnadan la xidhiidhsatay. Ida tasalad markay la xidhiidhsato bilficli ficilka nuunu niswati, nuunu niswa markuu la xidhiidhsado, waa milu qowlika qowlkaaga oo kale, jalasna way fadhiisteen aad ku qowlaysid dumarkii jalasna. Qaala Jariirun, Jariir ayaa yidhi: qatalnanaa bicuyuunin zaanahaa maradun wa fi lmiraadi lana shajwun watacdiibun. Qatalnanaa hablahani wayna dileen, qatalna way dileen habluhunaa annaga ayayna dileen, hablahani wayna laayeen buu yidhi. Bicuyuunin indho ayay nagu dileen, zaanaha uu qurxiyey maradun daal, hablahani indho daal ka muuqdo ayay nagu soo eegaanoo markaa waaban dhimanaaba buu yidhi. Mar alla markayna soo eegaan indhahaa daalan markay nagu soo eegaan ayaan dhimanaa. Qatalnanaa wayna dileen waa Jariire, bicuyuunin indho ayay nagu dileen, indhaha oo zaanaha uu qurxiyey maradun daal uu qurxiyey, marad daal baa looga jeedaa. Wa filmiraadi kuwa daalan waxa ku sugan lanaa annaga noogu sugan shajwun murugo iyo wa tacdiibun cadaabid. Indho daalani hadday ku soo eegaan wuxuu leeyahay waad murugoonaysaa ama waad gubanaysaayoo dee waad cadaabmaysaa. Qatalnanaa wey maxalushaahidkeenu, qatal laamka waxaa loo reebay na'dan baa la xidhiidhsatay, qatalnanaa na ayaa la xidhiidhsatay. Yubnaa waxaa lagu binayni taaratan mar kale calaa dami damo ayaa lagu binayn. Ida tasalad bihi markay la xidhiidhsato waawuljamaacati waawuljamaaco, sawaa'un waxaa isku mida akaanat inay tahay addamatu damadu daahiratan mid muuqata am lam takun iyo inayna ahayn daahiro, ama damadu daahiro ha noqoto ama damadu daahiro yayna noqonin, ee damana waa lagu binaynayaa buu sheekhu yidhi. Dama daahira Ama dama muqadara, labadaa mid ahaan ayaa lagu binaynaya ayuu yidhi. Damadii daahirana way noqoni, muqadarana way noqon. Waa milu dacow oo kale, ereyga dacow oo kaleba wey. Dacow waa dama muqadara. Qaala shaaciru, gabayaa ayaa gabay tiriyey oo wuxuu yidhi: Sabaquu hawaya waacnaquu lihawaahumu fatukhurimuu walikulli janbin masracuu. Dacow waxaa lagu bineeyey dama muqadara, waayo dacow away xarafka u dambeeya, ilan waxa binuhu uu saarmaa waa laamka xarafka u dambeeya. Xarafkii u dambeeyey dacow me caynka ma aha. Dacow wowga ma, wowgu waa faacil, waa alif buu ahaan jiray ficilka dacaa, alif buu ahaan jiray. Alifkii baa meesha ka maqan, alifkaasoo wow dee ka soo bedelmay. Kolka wowgii iyo damadiiba way isla maqan yihiin. Wow halkaa ka xadfan iyo damo ka xadfan baa jirta, ama alifkaa damo lagu qadarayey baa jirta oo maqan. Dacow ilan dacaa alif buu ku dhammaanayey. Qaala shaaciru, gabayaabaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: Sabaquu hawaya waacnaquu lihawaahumu fatukhurimuu walikulli janbin masracuu. Sabaquu way ka badiyeen, hawaya sidii aan jeclaa ayay ka badiyeen. Wa acnaquu waxay u degdegeen, lihawaahumu siday jeclaayeen ayay u degdegeen. Fatukhurimu waa la asal gooyey. Walikulli jambin dhinac kastana waxaa u sugnaaday masracun dhicitaan. Walikulli jambin dhinac kasta waxaa u sugnaaday masracun, masrac iyo geeri ayaa u sugnaatay. Maxalu shaahidka aynu u jeednaa sabaquu weeyi, acnaquu weeyi, tukhurimuu weeyi. Intaba waa ficil maadi oo waawuljamaaca ku biirtay, dama daahira ayaa inooga muuqata. Sabaquu qaafka maxaa loo damiyey haddii lagu yidhaahdo? Waa litisaalihi biwaawi ljamaaca baad odhan. Acnaquu wowga iyo tukhurimuu miimka. Haddaba waxaynu culima ogaanaynaa sabaqu way ka badiyeen hawaya, hawadaydiibay ka badiyeen iyo sidaan anuu doonayey. Gabayga wuxuu u tiriyey ninkani Abidu'ayb Alhudali baa la odhan jirayoo shan wiil buu dhalay. Shantii wiilba daacuun baa ku dhaco, guri qura iyo sanad qura ayay ku wada dhinteen. Shantii wiilba mar quray ka wada dhinteen. Gabayganuu tiriyuu isku sabirsiinayey. Wuxuu idhi: sabaqu waxay ka badiyeen hawaya sidii aan jeclaa, sidaan la doonayey way ka degdegeen buu yidhi. Wa acnaqu waxay u degdegeen lihawaahumu siday doonayeen oo geeri ah buu yidhi. Fatukhurimu waa la asal gooyey. Walikulli jambin dhinac kastana waxa uu ahaaday masracun geeri, dhinac kastana geeri ayaa u sugnaatay. Sabaquu iyo acnaquu iyo tukhurimu. Yubna waxaa lagu binayni taaratan ukhraa mar kale cala alfatxi, fatxa lagu binayn. Yubna waxaa lagu binayni taaratan ukhraa mar kale cala alfatxi, fatxa ayaa lagu binayn. Fatxaha lagu bineeyo ayaa la odhanayaa. Idaa lam yatasil bihi markuuna la xidhiidhsanin shayun shayna markuuna la xidhiidhsan damiir rafca almutaxarik iyo waawljamaaca toona. Wa takuunu waxay noqoni alfatxatu fatxadu daahiratan daahiray noqon. Fatxuhu waa daahir. Idaa kaana alficlu ficilku markuu yahay saxiix alaakhiri, saxiixulaakhir. Ficilku hadduu saxiixulaakhir yahay fatxa daahira baa la rabaa. Kamaa takuunu siday u noqonayso fatxuhu muqadaratan muqadaro. Idaa kaana alficlu ficilku markuu yahay muctal alaakhir, mid muctalulaakhir oo welibana bilalif ku buka. Bilalif waxaanu idhi bilyaa fatxadu way ka daahirtaa radiya, bilwowna fatxadu way ka daahirtaa saruwa. Waa bilalif unka lagu qadaraya, bilalif faqad. Milu jalasa Muxamedun, Maxamed baa fadhiistay way jalasa. Ataa Caliyun weeye, Cali baa yimid. Jalasa Muxamed iyo ataa Caliyun oo kaleba weeyaan baynu nihi. Jalasa Muxamed iyo ataa Caliyun. Halkaa culima waxaa inoogu dhammaaday ficilkii maadi iyo saddexda erey ee lagu binaynayo ayaa bartaa inoogu dhammaatay. Waa ficil maadi iyo wixii lagu binaynayey baa inoo dhammaaday. Ficilkii amar ayaynu eegi doonaa in sha Allahu tacaala iyo waxyaabaha lagu binaynaya isna. Faslun fii ficli lamri, ficlulamarkii ayaynu halkan ku arkaynaa. Tacriifuhu waynu tacriifini ficlulamarka. Huwa ficlulamarku maa dalla waa ka ku tusiya calaa dalabi xadain, xadath iyo dhacdo la dalbayo, filmustaqbali xilliga mustaqbalka ah. Mustaqbalka dhacdo la dalbayo ayuu ku tusayaa. Maca qabuulihi kiyo welibana aqbalaya yaaa mu'anasati almukhaataba, yada la yidhaha yaau mu'anasati almukhaataba, kiyo yada la yidhaah ayuu aqbalaya.
Yaa mu'anasati almukhaataba, yaa mu'anasati almukhaataba, yaa mu'anasati almukhaataba ayuu aqbalaya. Culima, waxaynu maraynaa ficilka amar ayaynu maraynaa. Ficilka amar tacriif buu inooga baahan yahay, tacriif. Aqsaamna wuu inooga baahan yahay, axkaamna wuu inooga baahan yahay. Saddex qodob ayaynu ficilka amar ku arki doonaa biidni illaahi tacaala. Saddexda qodob ee ficilka amar aynu ku arkaynaa waxay kale yihiin: kow, horta waynu tacriifin; laba, haddana aqsaamtaynu sheegi; saddex, haddana axkaamtaynu uga gudbi. Saddexdaa qodob ayaa daruuri inoo ah oo aynu halkan insha Allahu tacaala ku arki doonaa. Faslun fii ficli lamri. Ficlulamarka bal hadda ila eega. Tacriifuhu, waynu tacriifini ficlulamarka. Huwa ficlulamarku maa dalla, waa ka ku tusiya, calaa dalabi xadain, xadath iyo dhacdo la dalbayo, xadath la dalbayo ama dhacdo la dalbayo ayuu ina tusinayaa. Calaa dalabi xadain fi lmustaqbali, mustaqbalka dhexdiisa. Welibana ficlulamarku wuxuu ina tusaabaynu nidhi maa dalla calaa dalabi xadain fi lmustaqbal maca qabuulihi, wuxuuna aqbalayaa yaa almu'anasati almukhaadaba, ya'da la yidhaahdo yaau mu'anasati almukhaadaba, ya'daana wuu aqbalayaa, yaa almu'anasati almukhaadaba. Haddaba amarka waxaynu uga baahannahay kow inuu dalab ina tuso oo welibana mustaqbalkaa wax la dalbayaa. Laba, waxaynu u baahannahay inuu yaa mu'anasati almukhaadaba aqbalo, yaa mu'anasati almukhaadaba inuu aqbalo. Labadaa qodob haddaynu helno, shaygii amar buu inoo noqonayaa. Labadaa qodob haddii mid ka mida aynu weyno, shaygii amar ma noqonayo. Wa qowlii, qowlkayga maa an idhi jinsun waa jinsi, yashmalu wuxuu shamlinayaa ama koobsanayaa almuhmala, muhmalka ayuu koobsan, waxyaabaha muhmalka ee bilaa macnaha ah, walmustacmala, mustacmalkana wuu koobsan, waxyaabaha la isticmaalo. Wa qowlii, qowlkayga aan ku idhi dalla calaa dalabi xadain fi lmustaqbal, hadalkaasna dalla calaa dalabi xadain fi lmustaqbal faslun waa fasal. Yukhriju wuxuu inaga saarayaa bacd alasmaa, asmaada qayb ka mida ayuu inaga saarayaa, walxuruufa, xuruuftana wuu inaga saarayaa, walmaadiya, maadigana wuu inaga saarayaa, walmudaarica, mudaaricana wuu inaga saarayaa. Hadalkaa aynu leenahay calaa dalabi xadain fi lmustaqbal, waxaasoo dhan buu inaga saaray. Wa qowlii, qowlkayga aan idhi maca qabuulihi, isagoo aqbalaya yaa muanasati almukhaataba, yaa muanasati almukhaataba ha aqbalana, faslun haanin waa fasal labaad. Yukhriju wuxuu inaga saari isma ficli lamr, ismu ficil amarkii ayuu inaga saaraya, ismigii ismu ficil amarka la odhan jiray ayuu inaga saaraya. Halkaasi waa tacriifka amarku uu inaga rabo. Waxmaan kaga noqdaa halkaa, culima, mise waa waadix? Ficilka amar waa inuu kow dalab xadath oo mustaqbala ku tuso, yaa muanasat almukhaadabana waa inuu aqbalo. Intaa unbaa muhiimaba, intaa unbaa muhiima, wax kaloo muhiimi meeshaa kuma jiro. Haddaba bal ficilka amar siduu u qaybsamayo xagga ma'muurka marka la eega ayla qiimeeya. Ficlu amarku biictibaari lma'muur lix buu noqdaa. Saddex xagga ragga ayay ka imanayaan, saddexna xagga dumarka ayay ka imanayaan. Maxaynu nidhi, culima? Ficlu amarkii waa lix: saddex xagga ragga ka imanaya iyo saddex xagga dumarka ka imanaya, lix ayuu noqonayaa. Aqsaamu ficlilamri, ficlulamarka qaybihiisa, biictibaari lma'muuri, xagga ma'muurka inagoo qiimaynayna ama eegayna. Yanqasimu wuxuu u qaybsamayaa ficlulamri, ficlulamarku, ilaa sitati aqsaamin, lix qaybood. Ficlulamarku waa lix qaybood. Wahiya lixdaasi an yakuuna waa inuu yahay limufradin, mufrad waa inuu u sugnaado, mudakarin laba. Qodobka koobaad, mufrad mudakara buu u sugnaan. Waa milu qowlihim, qowlkooga oo kale, ijlis cala alkursiyi. Ijlis cala alkursiyi yaa lagula hadlaa amarka? Ma ninba, ma gabadhba, ma laba raga, ma laba dumar ah? Waa maxay ijlis cala alkursiyi? Waa nin keliya wey. Ijlis fadhiiso, cala alkursiyi kursiga ku dul fadhiiso. Ijlis cala alkursiyi waa nin qura ayaa lagu amrayaa. Ijlis cala alkursi markaynu nidhaa, ijlis cala alkursi, nin baa lagu amrayaa. An yakuuna waa inuu yahay amarku limuhanan laba mid u sugan, mudakarin laba, laba rag ah ayaa haddana la amri. Waa milu qowlihim oo kale, ijlisaa cala alardi, Ijlisaa fadhiista labadiinnanow cala alardi dhulka ku dul fadhiista. Ijlisaa waa laba ragaa la amraya. Saddex, an yakuuna waa inuu u yahay lijamcin jamac mudakarin laba, jamac laba ayaa la amri. Waa milu qowlihim ijlisuu ku fadhiista, ijlisuu fadhiista fi lmasjidi, masaajidka dhex fadhiista. Ijlisuu waa rag fara badan. Ka afraad, an yakuuna waa inuu u yahay limufradatin gabadh mu'anahatin dhediga, gabadh baa la amri. Waa milu qowlihim oo kale ijlisii inanay fadhiiso filbeyti guriga dhex fadhiiso ijlisii. Ka shanaad, an yakuuna waa inuu u yahay limuhanan laba mu'anathin dhediga. Waa milu qowlihim ijlisaa fadhiista labadan habloodow filbeyti guriga dhex fadhiista. Ka lixaadee u dambeeya, an yakuuna waa inuu yahay lijamcin mu'anathin jamac dhediga mid u sugnaaday, jamac dhediga. Waa milu qowlihim oo kale ijlisna fadhiista hablow filbeyti guriga dhex fadhiista ayatuha albanaat hablahanow guriga fadhiista. Waa lix. Amarku marka laga hadlayo xagga ma'muurka marka la qiimaynayo culima lix buu noqdaa. Lixdaasi waa maxay baynu nidhi? Waxa weye saddex xagga ragga ah iyo saddex xagga dumarka ah. Lixdaa ayuu noqonayaa. Saddexda xagga ragga ah marka aan doonayno waa nin la amrayo iyo laba ragoo la amrayo iyo rag fara badan oo la amrayo. Saddexdaasi waa rag. Saddexda dumarka ihina waa maxay baynu nidhi? Waa inan la amrayo, laba habloodoo la amrayo, hablo fara badanoo la amrayo. Haddaba qof kastowba lixdaa ficil ficil aan ku siiye, bal isku day inaad qof kastooba hoos ficil uga keeni kartid. Sheekh Yaasiin oo geeskaa fadhiyaan kicinayaa. Nacam, Sheekh Yaasiin, kharajo ayaan kaa rabaa inaad lixdii keento. Kharaja wuu baxay sow maaha? Lixdii ka keen si codkaaga loo maqlay. Istaag, ardaydaa dambe inay maqlaan baan rabaa. Kharajo lixdii ka keen, lix amar. Haa, ninka markaad amraysa maxaad ku odhan? Maxaad odhan ninka? Ukhruj. Labada ragga ah ukhrujaa, ragga fara badan ukhrujuu, inanta qura ukhrijii, labada hablood ukhrujaa, hablaha faraha badan ukhrujna. Sheekh Yaasiin muu gartay mise waxbaa yar khaldan? Maasha Allah, waa sax weey. Adiga fataxaan kuu dhiibaya, Maxamed Ismaaciil. Fataxa, fataxa waa inaad ka keentay lixdii. Nacam. Ninka maxaad ku odhan? Iftax. Labada ragga ah waad saxantahay dee. Ya iftaxaa. Haddaad ta'daa kasrisa khalad bay noqon lahayd. Iftixaa haddaad odhan khalad bay noqon lahayd. Iftaxaa ragga badan. Iftaxu inanta qura. Iftaxii labada hablood. Ya iftaxaa hablaha faraha badan. Iftaxna waa caynkaa wey. Qaala waxaan u dhiibayaa kuman qaala u dhiibaa? Ardaygii xaggan ugu dambeeyey baan u dhiibayaa qaala. Arday soo gala oo ardaygii ugu dambeeyey dhinacaa. Aakhiru man jaaa. Nacam. Qaala ayaad samaynaysaa amarkii. Ninku waa maxay? Waa qul. Labada ragga ah, labada ragga ah quulaa, ragga faraha badan quuluu, inanta qura quulii, labada hablood quulaa, hablaha faraha badan, hablaha faraha badan qulna. Bal haddaba lixdaasoo maadiyana ku dhawaaq ee kada. Sow qulna maadan odhan hablaha faraha badan amarkooga? Lixdaasoo maadiya ku dhawaaq. Ninka lix maqan baan doonay. Nin maqan, nin maqan maxaad ugu dhawaaqi maadigiisa? Ha, qaala. Laba rag oo maqan qaalaa, rag fara badan oo maqan qaalu, inan maqan qaalat, laba hablood oo maqan. Ha, laba hablood oo maqan qaalataa ataynaa taa'iciin. Haye, hablo fara badan oo maqan qaalatna. Ma qaalatna baa tidhi? Armalaha wuu gartay. Yaa saxaya?
Haye, qulna, ereygan qulna ah ayaa amarna noqda, maadina noqda. Waa la wada leeyahay qulna. Qulna mar way yidhaahdeen weeyi, marna dhaha weeyi. Ereyga qulna waa la wada leeyahay, la socda. Qulna mar way yidhaahdeen baynu ku macnayn, marna dhaha baynu ku macnayn. Labada macnoba waynoo barhaya, iska fadhiiso. Axkaamuhu, ficilka amar axkaamtiisa ayaynu halkan iyagana ku arkaynaa. Ficilka amar afar baa mid ahaan lagu binayn jiray, sawsaa ma aha? Afar qodob ayaa mid ahaan ficilka amar lagu binayn jiray. Kow, in sukuun lagu bineeyo, iyo in fatxa lagu bineeyo, iyo in xadfu xarfulcillo lagu bineeyo, iyo in xadfu nuun lagu bineeyo. Soo afar ma aha? Lixdii hadda aynu sheegaynay unba afartaa loo qaybinaya. Maynaan hadda lix amar soo sheegin? Eeg, nin la amro iyo maxaan sheegnay? Nin la amro, laba ragoo la amro, rag badanoo la amro, inan la amro, laba hablood la amro, dumar badan la amro. Lix sow maaha? Xadfunuunku lixdaa afar buu qaadanayaa. Xadfunuunku lixdaa afar buu qaadanayaa. Labada ragga ah iyo ragga faraha badan iyo labada dumarka ah iyo inanta qura, afartaasiba waa xadfunuun. Laba nin markaad amrayso maxaad odhan? Laba nin jilase maxaynu laba nin isku ogeyn? Ijlisaa, xadfunuun baa lagu binaya. Ragga badan maxaan isku ogeyn? Ijlisu. Mar kastoo laba nin la amrayo ama rag fara badan la amrayo waa xadfunuun. Inanta qura maxaynu isku ogeyn? Ijlisii waa xadfunuun. Labada hablood maxaan isku ogeyn? Ijlisaa waa xadfunuun. Xadfunuunku lixdii imisuu qaatay, Sheekh Maxamed? Xadfunuunku lixdii imisuu qaatay? Afartaa balyo tiri.
Wuxuu qaatay raggii badnaa.
Ragga badan kow,
Waxa kale oo qaatay labadii labada ragga ah, labada dumarka ah.
labada maxayga ah? Labada raggaa laba, labada dumarkaa saddex,
Wuxuu qaatay gabadhii keliya.
gabadha keliya. Shukran. Afartaasuu xadfunuunku qaatay. Calaamadihii amarka lagu binaynayey afarta ahaa maxaa soo hadhay? Xadfunuununbaa inaga baxaye. Saddex, fatxihii iyo sukuunkii iyo xadfu xarfulcilli, soo maaha? Ficiladii lixda ahaana afar markay inaga baxeen maxaa soo hadhay? Labunbaa soo hadhay dee.
Ninkii iyo dumarkii.
Ninkii iyo dumarkii badnaa, sow ma aha? Ninka iyo dumarka badan si wanaagsan. Xadfu xarfulcille waa ninka oo qura. Ninka marka la amrayo xadfu xarfulcille la yidhaha. Wa xadfu xarfulcille loo yaqaanoo nin ahayn ma jiraba. Ninka unbuu xadfu xarfulcille ku dhacaa, fatxuhuna ninku unbuu ku dhacaa, sukuunkuna ninka iyo dumarka labadii soo hadhayba u wada galaa. Eeg, kolkaa ninkiibaa saddex u qaybsamay. Ninka qura marka la amrayo mar sukuun baa lagu binayni, marna fatxaa lagu binayni, marna xadfu xarfulcilla ninka lagu binayni. Saddexda calaamadood ee soo hadhayba ninkaa iskale, walow sukuunka dumar badani ay la leeyihiin. Dumarka badan iyaga marka la amrayo daa'iman waa sukuunun. Dumar badan haddaad la hadlayso ficilkaa sukuunun baa lagu binayn, ijlisna. Laakiin sukuunkaa ninkaa lale, ninka ayaa lale, oo ninka ayaa isna mararka qaar sukuun lagu bineeya. Xadfu xarfulcille iyo fatxana ninkay u gaar yihiinba. Haddaba ninkiibaa saddex u qaybsamay. Ninka hadduu ficilkiisu muctal yahay, marka nin la amrayo ficilku hadduu muctal yahay, ama wow ku buka yadcuu, ama ya ku buka ya'tii, ama alif ku buka yardaa, mar kastoo ninku mataqaana maxaynu nidhi? Mar kastoo ninku hee waxaa la amrayaa mar kastuu nin yahay. Ka la amraya markuu maxay yahay? Nin. Ficilkuna uu muctal yahay, nuunna uuna qaadanin, nuunu tawkiidna uuna qaadanin, xadfu xarfulcilaa lagu bineeya. Wowgaad jari oo damaad u reebi, maxaad odhan? Udcu ilaa sabiili rabbik. Udcu waa nin. Inanta hadda xadfu xarfulcille laguma bineeyo, inanta xadfu nuun bay ahayd iyadu. Eeg, hadduu ya ku buko waa irmi, hadduu alif ku bukona waa ikhsha ama irda. Ninkuunbaa iskale xadfu xarfulcillaha. Kolka waa markuu ficilkani muctal yahay, haye, nuunu tawkiidna una wadanin, xadfu xarfulcilla. Fatxuhuna waxa weeyi ficilku ama muctal ha noqdo ama saxiix ha noqdo, ee marka nin laga amrayo muctal iyo saxiixba, ee laakiin nuunu tawkiid uu meesha yimaado. Ijlis ma hayse? Ijlis saw saxiix ma ahayn? Nuunu tawkiid ba haddaan ku daro siinkaa waan fadxin, oo nina la amrayana uu yahay. Ijlisanna. Udcu sow maahayn xadfu xarfulcillo? Wow ma maqnayn. Udcu sow wow lama jaraynin? Haddaan nuun ku daro wowgii oo fadxisan baan keeni, maxaan odhan? Udcuwanna. Irmi sow ya ma maqnayn? Haddaan nin ka dhigayo nuunu tawkiid ku darayo yadii oo fadxisan baan keeni, irmiyanna. Irda sow ma ahayn xadfu xarfulcille?
Haddaan nuunu tawkiid ku darayo alifkii maqnaayo ya laga dhigay fadxisan baan keeni. Irdayanna, ikhshayanna, wahaakada. Ma fahanay culima fatxaha? Fatxuhu ma wuxuu galaa horta ninku u gaar yahay soo ma amarka ninka ma saxiix baa mise waa muctal ficilku marka la fadxinayo? Labadaba saxiix iyo muctalkuu dooni ha noqde e, saxiix iyo muctalkuu dooni ha noqde e, waa marka ninna laga amrayo, maxaanku idhaahdaa, nuunu tawkiidna uu meesha yaal. Xadfu xarfulciluhuna goormuu ahaa? Ficilka muctalka ah ee nin laga amrayo ee nuunu tawkiidka ka maqan. Sukuun goormaa ninka lagu bineeyaa? Ficilka saxiixa ah ee nuunu tawkiidka aan wadan. Ijlis, ijlis. Maxamed Cali, bal saddexdaa dariiq soo sharax. Nacam, ninka sow maynaan odhan mar waa la fadxiyaa amarkiisa, marna waa la reebaa, sow maynaan waa la sukuuniyaa, marna xadfu xarfulcillo, sow maynaan odhan? Saddexdaa noo soo sharax haddaba.
Ficilka waa markuu yahay mamnuuc lisukuun.
Ninka marka sukuun lagu binaynayo,
Sukuun lagu banaanayo
haye, waa markuu
ku maran yahay, waa markuu nuun tawkiid ku maran yahay.
ayaa sukuun lagu bineeyaa.
Sukuunka lagu banaanayo soo maaha, waa markuusan nuun tawkiid uusan wadan, ijlis oo kale.
Ha, okay, halka ayaa saxaya, waxbaa khaldanay. Markuuna nuunu tawkiid wadanuun haddaad tidhaa Cabdulqani. Nacam, waa jazaaka Allah khayr. Saxiixulaakhir ayaad ka tagtay. Ficilku waa inuu saxiixulaakhir yahay, nuunu tawkiidna uuna wadan. Haddaad tidhaa waa markuuna nuunu tawkiid wadanin, dee muctalkii baa soo gelaya oo xadfu xarfulcilla isagu gelayay. Waa inuu saxiix yahay, saxiixulaakhir, nuunu tawkiidna uuna wadan. Goorma ninna dee laga amrayo, goorma haya xadfu xarfulcillo lagu bineeyaa?
Waxaa lagu banaynayaa markii nuun tawkiid uu ku maran yahay.
Xadfu xarfulcillo waa markuu nuunu tawkiid ka maran yahay.
Ku maran yahay ayaa laga keenayaa nin laga keenaya,
Haye, ninna laga keenayo. Haye,
muctal aakhirna uu yahay.
waka muctalka horreysii. Waayo waxa ka shuruudda waxa loo yeelay muctalka waa markuu ficilku muctalulaakhir yahay, nuunu tawkiiduuna wadan, ninna laga amray. Waa sax, xadfu xarfulcilla. Irmi, udcu, irda. Goormaa lagu binaynayaa fatxa?
Fatxa waxaa lagu banaanayaa ficilka loo kala qaadi maayo inuu yahay muctal.
Waka labadii darba fatxadu way ka iman, ama ficilku muctal ha ahaado ama saxiix ha ahaado, laakiin waa markuu nuunu tawkiid wata ninna laga amrayo. Jazaaka Allah khayr. Udcu maxaad odhan haddaad nin amrayso nuunu tawkiid ku darayso? Wowgoo fadxisan baad keeni oo maxaad odhan? Udcuwanna, irmi, irmiyanna, irda, irdayanna. Alifku ya buu akhrismaya. Axkaamuhu waa ficilada axkaamtoodii. Ikhtalafad waxaa iskhilaaftay kelimatu nuxaadi, nuxaadda kelmadoodii ayaa iskhilaaftay. Ikhtalafad waxaa iskhilaaftay kelimatu nuxaati, nuxaadda kelmadoodii baa iskhilaaftay. Fii xukmi ficlilamri, ficlulamarka xukunkiisii bayna isku khilaaftay. Ficlulamarka xukunkiisa ayay isku khilaaftay. Fadahaba alkuufiyuuna, kuufiyiintii waxay ku tegeen ilaa annahu ficlulamarkii mucrabun inuu yahay mid mucraba oo la icraabayo. Ficlulamarku waa mucrab. Kuufiyiintu saasay ku tegeen, inuu mucrab yahay bay ku tegeen. Fa kullu amrin, amar kaste oo cindahum kuufiyiinta agtooda majzuumun waa mid la jasmiyo bilaamil amri, laamulamar baa lagu jasmiyey, maxduufatan la xadfay. Wa annahu isagu muqtadacun waxa laga soo goostay min almudaarici, mudaarica laga soo goostay. Uma xudifad waa la xadfay xarfulmudaaracati, xarfulmudaaracadii iyo wa laamulamri, laamulamarkiiba. Kuufiyiintu waxay leeyihin amarku waa mucrab oo waa majzuum, mudaaricuuna ka tirsan yahay, waxaana lagu jasmiyey laamulamar. Xarfulmudaaracadii iyo laamulamarkii baa la wada xadfay oo noo qadaran. Ijlis markaad leedahay litajlis buu ahaabay qabaan asalkiisu. Litajlis, litajlis markaad tidhaa fadhiiso, litajlis ayaa laamkiiyo ta'da la jiro, hamse yar la keento, ijlis la yidhi. Waa mudaaric kolkaa iyaga agtooda, waana mucrab. Ama albasriyuuna, basriyiintii iyo waman macahum cidda la socoto min ahli taxqiiqi, culimada ahlu taxqiiqa ah, fadahabuu waxay ku tegeen ilaa anna, annabaa ilaada dabadeed ka xadfan, ilaa ana alamra, ilaa ana alamra, anna eeg ilaada dabadeed anna ku dara, ilaa ana alamra amarkii mabniyun in la binaynayo calaa maa kii lagu binayni yujzamu bihi lagu jasminayey mudaaricuhu, mudaariciisa, mudaariciisa kii lagu jasminayey ayaa lagu binayn. Wa annahu yanqasimu wuu qaybsami ilaa arbacati aqsaamin, afar qaybood ayuu u qaybsami.
Biictibaari lbinaa'i, xagga binaha kiiyoo laga eegayo, ictibaarulbina kiiyoo la samaynaya ayuu qaybsamaya. Wahiya iyaduna yubnaa cala alfatxi, fatxaa lagu binayn oo waa la fatxin. Idaa kaana alamru, amarku markuu u sugnaado, limufradin, mufrad markuu u sugnaado, mudakarin, mudakaroo laba, mufrad mudakara markuu u sugan yahay waa la binaynaya. Yubna waa la binayni cala alfatxi, fatxa ayaa lagu binayn. Idaa kaana alamru, amarku markuu u sugan yahay, limufradin, mufrad markuu u sugan yahay, mufradka oo mudakarin, mudakaroo laba. Mufradka mudakarka ah waxaa lagu binaynayaa fatxa baynu nidhi. Oo watasala bilficli, ficilkana uu la xidhiidhsado axadu nuunay atawkiid, labada nuunu tawkiid midkood. Sawaaun waxa isku mid a akaana alficlu, ficilku ha ahaada saxiixan saxiix am muctalan ama muctal. Milu ijlisanna, war fadhiiso, ama wejlisan, war fadhiiso, wadcuwanna, war Ilaahay bari, wahdiyanna, hanuuni, wardayanna, raali noqo. Waad aragtaa. Yubna waxaa lagu binaynay calaa xadfi xarfilcila, xarfucille xadafkiibaa lagu binayn. Idaa kaana alamru, amarku markuu yahay, limufradin, mufrad mid u sugan, mudakarin lab ah, wa kaana alficlu, ficilkuna uu yahay muctala alaakhir, walam yatasil bihi, uuna la xidhiidhsan axadu nuunay atawkiid, labada nuunu tawkiid midkoodna uuna la xidhiidhsan, sida udcu iyo warmi iyo warda. Udcu xarafka xadfani muxuu noqonayaa? Udcu markaan idhaahno waaw. Warmi markaan idhahnana xarafka xadfan muxuu noqonayaa? Ya. Warda markaan idhaahnana xarafka xadfani muxuu noqonayaa? Alif buu noqonayaa. Waa xadfu xarfulcila. Halkaa waxaynu kaga soo baxnay xadfu xarfulcilo dariiqii labaada. Labadaasiba nin unbay gaar u ahaayeen, fatxaha iyo xadfu xarfulciluba nin bay gaar u yihiin. Haddaba marka fatxa lagu binaynayo imise shardi baa lagama maarmaana? Kow, fatxa marka lagu binaynayo waa inuu amar meesha yaallaa. Amarku waa inuu mufrad u sugan yahay mudakara. Mufrad waa in la amrayo mudakara, sow laba ma aha. Ficilkana waa inuu la xidhiidhsado axadu nuunayi tawkiid, labada nuunu tawkiid midkood. Saddex shardi baa lagama maarmaana: mufrad in la amrayo, mufradkuna mudakar yahay, ficilkana labada nuunu tawkiid ay la xidhiidhsadaan. Xagga sixada iyo ictilaalka waa mutlaq. Dariiqa koobaad maxaynu nidhi? Yubna cala alfatxida. Imise shardi baa laynaga rabaa yubna cala alfatxi? Saddex. Kow waa inuu yahay maxay ka la amrayaa? Mufrad. Laba waa inuu maxay yahay? Mudakar. Saddex waa inuu maxay noqdo? Ficilka waa inuu la xidhiidhsado axadu nuunayn, labada nuunood midkood, nuunu tawkiid iyo nuunu tawkiid thaqiila ah iyo nuunu tawkiid khafiifa ah midkood. Ficilka saxiix iyo muctal maa loo kala qaadaya? May, looma kala qaadayo. Saddexdaa shardi ayaa lagama maarmaan xilliga fatxaha. Marka la doonayo xadfu xarfulcilo in lagu bineeyo, afar shardi baa lagama maarmaana. Xadfu xarfulcila waa afar shardi. Ko waa inuu mufrad yahay kala amraya. Laba waa inuu mudakar yahay. Saddex waa inuu ficilku muctalulaakhir yahay. Afar waa inuuna nuunu tawkiid la xidhiidhsanin. Xadfu xarfulcilo marka lagu binaynayo maxaynu nidhi? Yubna calaa xadfi xarfilcila. Imise shardi baa lagama maarmaana? Afar shardi ayaa lagama maarmaana. Waa maxay afartaasi? Ko waa inuu kala amrayaa mufrad yahay. Laba haddana waa inuu mudakar yahay lab. Saddex haddana waa inuu ficilku muctalulaakhir yahay. Afar waa inuuna labada nuunu tawkiid midna la xidhiidhsan. Waayo nuunu tawkiid hadday la xidhiidhsato fadxihii hore een ku soo marnay buu tegayaa. Fatxaa lagu bineeyey baynu odhanaynaa marka nuunu tawkiidka. Yubna waxaa lagu binaynaya calaa xadfi nuuni, nuun lixadfayaa lagu binayn. Yubna calaa xadfi nuun. Maxaynu ha lagu bineeya nidhi haddana? Xadfi nuun. Waa idaa kaana markuu yahay min alamhilati alkhamsati, amhilatu lkhamsaha, tusaalayaasha shanta ah markuu ka socdo. Ey limufrada, amhilatu lkhamsaha waa marka xadfu nuunka afar baan isku ogeyn. Ey limufradatin, gabadh, mu'anathatin dhediga, gabadh marka la amrayo dhediga waa xadfu nuun, ijlisii. Ow limuhanan, ama laba ayaa la amrayaa mudakarin lab ah, ama laba ragaa la amraya, waa laba, ijlisaa. Ow limuhanan, ama laba ayaa la amrayaa mu'anathin dhediga, ijlisaa, waa la wada leeyahy ijlisaada. Saddex. Ow lijamcin, ama jamc baa la amrayaa mudakarin mudakar oo lab ah, ijlisuu. Naxwu quuluu dhaha, quulaa dhaha, quulii dhe. Quuluudu waa rag badanoo la amrayo, waa xadfunuun. Quulaaduna saddex tusaalaan keenne, afar inaan keenna miyayna ahayn? Ilan afar buu ka imanaye. Xabadda labaad baa la wada leeyahay. Labaadka yaa wada leh? Quulaada. Laba raggana quulaa unbaa la odhan marka la amrayo, laba dumarana quulaa unbaa la odhan marka la amrayo. Quulaada ragga iyo dumarka ayaa wada leh quulaa markaynu leenahay. Halkaa waxaynu kaga baxnay xadfunuunka ka lagu binaynayey. Yubna cala sukuuni, sukuun baa lagu binayn. Idaa kaana alamru, amarku markuu yahay limufradin, mufrad mid u sugan, mudakarin laba, mufrad mudakara markuu u sugan yahay.
Oo wakaana alficlu ficilkuna uu yahay saxiixalaakhiri, saxiixulaakhir, ficilkuna saxiixulaakhir uu yahay, oo walam yatasil bihi ayna la xidhiidhsanin axadu nuunay atawkiid, labada nuunu tawkiid midkood. Bal u fiirsa hadda, sukuun nin marka sukuun lagu binaynayo afar shardi baa loo baahan yahay. Marka ninka sukuun lagu binaynayo afar shardi. Amarku waa inuu mufrad horta u dhaco, mufrad waa in la amrayo, mufradku waa inuu mudakar yahay, sow laba ma aha. Ficilku waa inuu saxiixulaakhir yahay, sow saddex ma aha. Walam yatasil bihi axadu nuunay tawkiid, labada nuunu tawkiid midkood yuuna la xidhiidhsanin. Marka la amrayo, marka sukuun lagu binaynayo nin, afar shardi baa loo baahan yahay. Marka xadfu xarfulcilo lagu binaynayana afar shardi baa loo baahan yahay, sideed. Marka lagu binaynayo fatxana saddex shardi baa loo baahan yahay, 11. Ninku 11 shardi weeye xagga binihiisa marka laga hadlayo. Yubnaa waa la binayn sukuunka nin un male, ninka iyo jamaca dumarka ah wadale. Yubnaa waa la binayn cala sukuuni, sukuun baa lagu binayn. Idaa kaana alamru amarku markuu yahay limufradin mufrad mid u sugnaaday, mufradka oo mudakarin lab ah, oo wakaana alficlu ficilkuna uu yahay saxiixal aakhiri, xagga dambe mid saxiix ka ah, oo walam yatasil bihi uuna la xidhiidhsan axadu nuunay atawkiid, labada nuunu tawkiid midkoodna. Wa yubnaa aydan waxaa lagu binayni cala sukuuni, sukuun baa lagu binayni. Maxaa lagu binayn baynu nidhi? Sukuun. Idaa kaana alamru amarku markuu yahay lijamcin jamac mid u sugan mu'anasin dhadiga, jamaca dhadigihiina waa sukuun, laakiin jamaca dhadiga ah eeg waxa weye ficilka looma kala qaadayo saxiix iyo muctal. Jamaca dhadiga ah daa'iman sukuun baa lagu binayn idaa kaana alamru lijamcin mu'anasin. Sawaaun waxa isku mid a akaana alficlu ficilku ha ahaado saxiixan saxiix am lam yakun ama yuuna noqonin kadalika sida oo muctal ha ahaado. Mithlu qowli shaaciri, gabayaaga qowlkiisa oo kaleba weeyi. Nin gabayaa ayaa gabay tiriyo wuxuu yidhi: tadabbar kitaab Allahi in kunta ahlahu faahlu kitaab illaahi man yatadabbaru. Wuxuu yidhi tadabbar ka fikir kitaaballaahi, ilaahay kitaabkiisa ka fikir. In kunta haddaad tahay ahlahu ehelkiisii, kitaabka haddaad ehel u tahay ka fikir. Tadabbar ka fikir kitaaballaahi, ilaahay kitaabkiisa. In kunta haddaad tahay ahlahu ehelkiisii. Fa ahlu kitaabillaahi, ilaahay kitaabkiisa kuwa uu ehelki ihi, man yatadabbaru waa kuwa fikira buu ku yidhi. Ereyga tadabbar ihi waa ficlu amaro, waxa lagu bineeyey waa maxay? Sukuun. Wadcuuna barya hablow, wadcuuna waa dumar, nuunkana nuununiswaa sukuunka lagu biniye wowga eeg. Wadcuuna barya rabbakuna rabbigiin ayatuha nisaau dumarow, dumarow ilaahay barya. Wahdiina hanuuniya dumarow alxaa'ira ka dawaqsan ayatuha albanaad hablahanow ka dawaqsan ee xanuunsanaya hanuuniya. Wardayna raalli noqda hablow biqadaa'illaahi, ilaahay xukunkiisa ku raalli noqda. Wadcuuna waxa weeye sukuun baa lagu bineeyey, wahdiinana sukuun baa lagu bineeyey, wardaynana sukuun baa lagu bineeyey. Faslun fii ficli lmudaaric baynu haynaa. Ficilkii mudaaric ayaynu intaa kadib halkan ku arki doonaa. Cashirkeennii halkaa ayuu inoogu joogi doonaa. Wallahu subxaanahu tacaala aclaa waclam.